Asalaamu calaykum Macalin Aadan, waa ku salaamay adiga dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta kugu xiran ee aqliga u saaxiibka ah. Waxaan jeclaan lahay kaliibka hadduu kusoo gaaro inaad ii gudbisid. Waxaan wataa su-aal, su-aashaasoo ah dalkii Soomaaliya la dhihi jiray iyo dadkii Soomaaliyeed maanta waxa ay sugayaan iyo cidda u maqan oo waddankooda ay u daba fadhiyaan usoo celin inay u soo celiso ay rabaan, inaad ii weydiiso cidda ay tahay. Waxaan aragnaa nin bad 3300 leh oo isku weer ah, aanan lahayn ciidan badeed. Waxaan aragnaa nin haysta maraakiib ta dheeraysa, diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo ciidan badeed oo tababaran, aanan bad lahayn. Labadaas nin oo isla qoslaya, ciidankiina uu salaan ka qaadanaya ninkii aan badda lahayn ciidankiisii ninkii badda lahaa. Soomaaliya maanta qabiil halkaa inuuna gaarsiiyo, qof walba oo Soomaali ah ee dhiig uu ku jiro Soomaalinimo maanta waa inay oysaa, inay qososhaa ma aha. Maanta ooyin ayaa nagu bannaan. Qabiil iyo qurunkii aan daba wadnay maanta wuxuuna gaarsiiyey nin aan damiir lahayn, nin aan dadnimo lahayn, nin dhuunic qaata ah ee maanta wax uu cuno kufac ah, inaan waddankeenii qaniga ahaa, bad iyo beriga lahaa, aan gacanta ugu ridno, ee qofkii muwaadinimo yar ka hadlana loo soo adeegsada eeyo balaqyada loo tuuro ee ku eg maalinta intay cunaan noo kala bixiyo, qofkii xaqa u hadla la yidhaahda Daarood ayaa tahay. Maanta waxaan caddaynayaa anigoo ah hooyo Hawiye inaana Hawiye dadnimo lahayn. Ummadda Soomaaliyeeday meel kasta aad joogtaan, cidda Hawiye la yidhaahda in layska ilaaliyo oo loo go'doomiyo oo dowladnimada laga ilaaliyo oo xabaalaha lagu rido kuwooda wada madaxda ah. Anigoo hooyo Hawiye ah ee iska dhal ah ee damiirkayga uu ii diiday inaan eegto waxa qabiilka uu i gaarsiiyey inuu Xasan ii noqdo madaxweyne aan damiir lahayn ee ninka qoslaya. Maanta aniga madaxweynaha waxaa ii ah Xasan iyo Abi. Abi ayaa madaxweyne ii ah. Abi dadkiisa ayuu wax la raadinayaa, waa nin kartile, waa nin karmeed. Kanina hablihiisii ayuu iibiyey, dhulkii ayuu iibiyey, dadkii masaakiinta ka ceeriyey. Bacdihii aan ogaa ee dhibaatadii lagu dhisa aan goobjoogga ka ah ee anigan aan ku lahaa xaquuqda ayuu baldoos la dhex maray. Bal may iska degaan meesha ay ka duminayaan. Ummadda Soomaaliyeeday maanta ha noolaata. Haddaad maqli jirtay, haddii nin dhiig iyo uusle inku haray, haddii nin damiirle inku haray, Xasan eelaboorka kamaba uusan soo degeen. Laakiin waxaa laynku kala irdheeyey Xasan howshan way ka weyn tahay. Xasan maalintaa madaxweynaha ka dhiganay ee la waayey ayuu koofi yar aaday. Baleenkan ciidanka iyaga lagu laynayana halkaas ayaa laga soo dhiibay. Waxaad maqlaysaa ciidan ha lay raadiyo. Reer walboo Soomaaliyeedna dhallinyaradooda jaamacadaha ka baxay shaqo la'aan ayay meelaha la tugsanayaan, way tahriibayaan. Baddayadii iyo kheyraadkiyagina cadow ayaan gacanta u gelinay. Ninka Jabuuti jooga, ninka Hawiye keena, hoog Allaha ku rido. Soomaaliya, Hawiye iska ilaaliya, waa kansarka ummadda Soomaaliyeed ay ka noolaa laadahay. Anigoo hooyo Hawiye ah ayaa dhahaya, berri bay afkooda qurunka lala soo taagi doonaan. Naagtu waa Daarood. Dhaqanka aad ku dhaqmaysaan dad damiirle kuma dhaqmaan. Waa sidii dadka Yeman jooga. Qolo waxaa jirta ay dhahaan cabiidiyiin oo dowladnimada laga ilaaliyo oo waxbarashada laga ilaaliyo oo dadku iska ilaaliyaan.
Waa in sidaasoo kale Hawiye layskaga ilaaliyaa hadday maanta Xasan qaba waayaan. Macalin Aadano, waxaan jeclaa lahaa inaad ii gudbiso codkayga Hawiyaha laysku qabiilaystay ee beenta ah ee Itoobiya loogu adeegayo in laga foojignaado. Hawiye waxaa ah ninkii la yidhaha Cabdiwaal iyo inta lamidka, inta damiirka leh markii laga reebay, inta kale waa kansarka ummadda Soomaaliyeed ay ka noolaa la'da. Maalin walba waxaad arkaysaa wiil 20 jir ee la leeyahay shabaabaa tahay oo la dilayo, shabaabkii aabbihii soo abuurana wasiir laga dhigayo. Maxaa dhallinyarada loo laayaa? Waa heer gumaysiga uuna gaarsiiyey. Waa kuwan qowlaysatadana hortaagan, waa Sanbaloolshoo nimankii macawisleyda shalay halgamayay intuu lacag u qeybiyey odayaalkii caloosha u shaqaystayaalka ahaa laga qaatay, hadda degaankoodii loo geynaya qaraxa iyo balaayada iyo jaajuuska Itoobiya ay qabiil u wataan. Inta qabiilka Soomaali ku taagan tahay, horta waa in Hawiye dadka iska eegaan, waa inay iska eegaan, waa damiir laawayaal.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed